Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii labaad 2018, waxaa ciidanka biliisku ay soo xidheen Maxamed, agaasimihii Universal TV, Maxamed Caabi Digaale, oo TV-ga uu mas-uul ka yahay laga sii daayay warar qarannimada iyo ciidannimada qaranka, ciidanka biliiska ku ah lafajab iyo qarankaba, iyadoo uu ku tilmaamay ciidanka biliiska ee howlgalka kaga jira Ceel Afweyn oo habeen iyo maalin u soo jeeda ummadooda siay u kala badbaadin lahaayeen, uu ku tilmaamay reer inay yihiin, taliyahana uu ku tilmaamay inuu reer yahay, taasoo qarannimadeenna iyo dowladnimadeeba meel weyn kaga dhacday. Arrintaa baadhisteedii baa ciidanku wadaa, sharcigaana la geyn doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan idinku sheegayaa, ciidanka booliisku waxay shalay oo bishu ahayd 16 bishii labaad 2018kii ay ku xidheen magaalada Burco nin magaciisa lagu sheegay Saleebaan Ibraahim Maxamuud, kaasoo Burco kaga dhawaaqay in uu xukuumad samayn doono haddii aan waxyaabihii uu sheegay aan la fulin. Ninkaasi wuxuu galay dembi ciqaabeed buu galay, khalkhalgelin buu galay nabadgelyada guud ee dalka ah, qarandumis buu galay, baadhista laga hor dhici maayo. Ninkaasi kolley dembi ciqaabeed buu galay, khalkhalgelin guud, nabadgelyada guud buu khalkhalgeliyey, qarandumis buu galay. Ninkaa kiiskiisa waa la baarayaa, si mugla loo baarayaa. Waxay ka soo baxaan haddii Ilahay ka dhigo, waxaa loo gudbin doonaa maxkamadda iyo xeeraalinta awoodda leh. Dalka xukuumad buu leeyahay, madaxweyne leeyahay, madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay. Ninkii meelaha wax kaga dhawaaqa daadana sharcigaa lala tigsan doonaa.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Maanta ay bishu tahay 14 bishii labaad 18, anigoo ah aqoon-yahan Saleebaan Ibraahim, shirkan jaraa'id waxaan kaga hadlayaa arrimaha waddanka ka socda ee ah xatooyada qaranka, gaar ahaan gobolka Saaxil. Waxaa ka dhacay 7dii sanno ee na soo dhaafay boob baahsan oo ay sameeyeen xukuumaddii uu Siilaanyo uu madaxweyne ka ahaa. Ragga boobay Berbera waxaa number one ka ah Morgan. Morgan 7 sanno ayuu gobolka Saaxil hantidiisii boobayey, iyadoo dadka gobolka Saaxilna ay gaajaysnaayeen, in badanina ay u dhinteen cadho oo istro ku dhiftay. Maanta rajada la sugayay waxay ahayd dowladda Muuse Biixi oo shacabka reer Berbera 80% ay codeeyeen. Boobkaa baahsan oo ay samaysay xukuumaddii hore, maantana ay muuqato in laba xukuumood iska gudisan yihiin. Waxaan markaas halkan ku caddaynayaa, Muuse Biixi, farriimo badan ayaannu kuu soo dirnay oo aanu kaga hadlaynay boobka Berbera ka dhacay. Wax allaale iyo wuxuu ka qabtayna ma jirto. Farriinta aan maanta halkan ka diraya waxa weeyaan, Muusow, reer Berbere xaqoodii bay waayeen, way dulqaateen, way samreen. Waxa weeyaan 7daas sanno wixii dhacayey waxa la lahaa Siilaanyo mooga. Maantana waxaa bilaabantay boobkii ugu dambeeyey ama xatooyadii ugu dambeysay ama foolxumadii ugu dambeysay. Waxaa sameeyey Sacad Xaaji Cali Shire iyo Morgan. Waxay samaysteen shirkad ay rabaan in lagu boobo khayraadka Berbera. Shacabka reer Berbera haddaba aqbali maayo. Markii aan tashi fara badan la sameeyey, dhowaan waxaanu ku dhawaaqi doonaa Saaxil State, waxaana madaxweyne ka noqon doona Saleemaan Ibraahim, aqoon-yahan Saleem oo aniga ah. Waxaan kuu caddaynayaa, waxaad haysataa wakhti 7 casho, 7 days. 7daa casho haddii aad haayadda la rabo in Berbera lagu boobo ee ninka layha Morgan iyo Sacad Xaaji Cali Shire ay samaysteen, haddii aad laali weydo, iyagana aad xilka ka qaadi weydo, DP Worldna aad dalka ka saari weydo, aad ballanqaad cadna siin weydo, ballan waxaanu ku qaadaynaa in aanu u tashan doono gobolka Saaxil oo aan hoggaamin doono degaankayga, nin walibana uu degaankiisa ku noqon doono oo Morganna uu tegi doono War Cibraan, adiguna wax halkaad ka talin doonta adaa og. Taas waa dhab. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxa inoo ballana, aniga oo taageero mug iyo miisaan leh ka haysta shacabka reer Saaxil, talooyin badanna la yeeshay, in haddii arrintaa aad waxba ka qaban weydo aan fulin doono aniguna go'aankaas oo aan soo dhisi waayo dowlad Saaxil State ah oo aan madaxweyne ka ahay. Aniga ayaana gacantayda ku saari doona.